Mudane guddoomiye, kala fadhiga 51aad fadhigiisa 12aad, koorumka fadhiya waa 34 mudane, jiro waa 5 mudane, maqnaanshuhuna waa 27.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatim alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, isu soo noqod wanaagsan. Muddo 3 beri oo maalmo shaqaa iyo maalintii jimcaha ahayd baynu kala maqnayn, oo guddiga arrimaha bulshadu ay ka soo shaqaynayeen xeerkii howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Puntland. Waxaan runtii rajeynayaa insha Allah inay guddigii soo fadhiisan doonaan warbixintii xeerkaasna ay noo soo jeedin doonaan haddii aan la idmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa golaha sharafta leh sida goor horeba uu kooramku noogu buuxsamay oo shaqadu inoogu furantay. Mudanayaal, waxaan ka codsanayaa guddiga arrimaha bulshada inay soo fadhiistaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, og kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeeddo: warbixin hindise xeereedka wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo dheelitirka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, goluhu wuxuu guddida ku wareejiyey 14-kii Noofembar 2022 hindise xeereedka wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo dheelitirka dowladda Puntland si waafaqsan qodobka 58aad faqraddiisa afraad ee xeeroosaadka, si guddidu ugu sameeyo akhrinta labaad, golahana ugu soo celiyo 19-ka bishii Noofembar. Guddigu iyaga oo ka duulaya isla qodobka 58aad faqraddiisa shanaad ee xeeroosaadka waxay akhrintii labaad ku sameeyeen wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo dheelitirka ee xukuumaddu soo gudbisay, waxayna la arkeen dastuurka, xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha iyo xeerarka kale ee ku lug yeelan kara. Guddigu waxa ay la kulmeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxayna weydiiyeen su'aalo ku aadan sababaha loo fulin waayey xeerka howlgabka iyo dheelitirka, xeer lambar 9 ee goluhu meel mariyey 2019, baahida keentay wax ka beddelka xeerka iyo saamaynta dhaqaale ee uu xeerku leeyahay. Haddaba, maadaama ay ballantu ahayd in guddigu ay maanta soo gudbiyaan warbixinta wax ka beddelka hindise xeereedka, guddiguna shaqadii gacanta ku hayaan oo aanay dhammaystirnayn, waxaan golaha si xushmad leh ugu soo gudbinaynaa in aanay guddiga u muuqan arrimo muhiim ah oo sharcigan wax ka beddelkiisa lagu xallinayo, wasaaradduna aanay noo sheegin sababo lagu qanco iyo baahi keentay wax ka beddelka xeerkii hore ee howlgabka. Inaan xukuumaddu fulin lana dhaqan gelin xeerka howlgabka iyo dheelitirka, xeer lambar 9 ee goluhu ansixiyey 2019, wasaaradduna ka gaabisay in xukuumaddu sanduuqa howlgabka ku shubto maaliyaddii boqollayda ahayd ee ay ku kabaysay sanduuqa. Inaan la soo magacaabin guddida gaarka ah ee ku xusan qodobka 8aad ee xeerka lambar 9, kuwaasoo u xil saaran hubinta howlgabka, habka bixintiisa iyo jaangoynta muddadiisa. Lambar 4, inaanay jirin lana soo magacaabin guddida shaqaalaha rayidka ah oo door muhiima ku leh fulinta xeerkan lagu maamulo shaqada iyo shaqaalaha. Inay wasaaraddu ku soo lifaaqin wax ka beddelka xeerka saamayntiisa dhaqaale ama damaanad qaadka xuquuqaadka ka dhalanaya xeerka, arrintaas oo ay ahayd tan ugu weyn ee loo fulin waayey xeerkan howlgabka oo markii saddexaad wax ka beddelkiisu golaha hor yaal, saddex jeer oo ka horraysana goluhu ansixiyey. 2005-tii waxaa la ansixiyey xeerka shaqada iyo shaqaalaha oo halkan yaal. 2018-kiina waxaa la ansixiyey Xeelka shaqaalaha rayidka ah oo isaguna qodobkaas ka hadlayay howlgabka iyo dheelitirka. Isla 2019-kii goluhu wuxuu ansixiyey xeerka howlgabka iyo dheelitirka. Haddana waxa yaalla isla isagii oo ah xeerka howlgabka iyo dheelitirka. Wixii ku qornaa xeerarkaa oo dhanna waxba kama fulin. Qodobka lixaad, in guddiga aanay weli u caddayn sida loo maamulay lacagihii boqollayda ahaa ee ka go'ay shaqaalaha kuna saabsan howlgabka iyo dheelitirka ee shaqaalaha laga goynayay ilaa 2019-kii, taasoo ay muhiim tahay in la ogaado ansixinta xeerka ka hor. In wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo dheelitirku uu saameyn kula yeelan doono sharciga shaqada iyo shaqaalaha Puntland, sharci lambar 1/2005, xeerka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, xeer lambar 11/2018. Sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in la iswaafajiyo iyadoo saldhig looga dhigayo diinta Islaamka, dastuurka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qodobka siddeedaad, in la ogaado ama ay miisaaniyadda ka muuqato boqollayda ay dowladdu ku kabayso sanduuqa howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ah si ay u sahlanaato fulinta xeerka howlgabku. Sidaa awgeed waxaanu guddida u soo jeedinaynaa in guddigu wakhti ku filan loo siiyo akhrinta labaad ee hindise-xeereedka wax ka beddelka xeerka lambar 9 si guddigu uga baaraan degaan talena ugala yeeshaan daneeyayaasha bulshada sida uu qabo qodobka 58aad faqraddiisa shanaad ee xeer hoosaadku. In golaha lasoo hordhigo wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xukuumaddu soo gudbisay laguna sameeyo akhrinta koowaad si guddigu isugu waafajiyaan labada xeer, maadaama ay isku xiran yihiin, xeerka shaqaalaha rayidka ahina uu yahay asalkii laga soo dhambalay xeerka howlgabka iyo dheelitirka. Allah mahad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maadaama labadii xeerba oo la iswaafajin lahaa wax kabedel lagu soo sameeyey, inay labadaba akhriskii labaad kusoo sameeyaan oo halkan aynu xeerka kalena u qaybinno oo siino ku wareejinno. Waxay u baahan tahay in goluhu isla qaato, waktina aynuu siino. Annaga guddoon ahaan haddaan isla fiirin, waxaan qabnaa muddo 10 cisho ah inay ku filan tahay inay si fiican ugaga soo baaran degaan ayna ka soo shaqeeyaan labadaas xeerba akhriska labaad kusoo sameeyaan. Mudanayaal, waxaan is leenahay muddo 10 cishaa waa kaga soo shaqayn karaan, laakiin waxaa ka horreyn doona miisaaniyaddii. Waa mahadsantihi.
Anagu wax badan ka bedeli maayo waktiga guddoomiyuhu sheegay, laakiin laba jimcaa ku jira. Waxaan jeclaan lahayn labadaa jimce in nala ka jaro oo 12 naloo xisaabiyo.
Muddo 10 cishaan aynu siino, dib u dhigno. Yaa diiday mudanayaal? Yaa ka aamusay mudanayaal? 23 mudanaa oggolaaday, 7 mudane waa diiday, 6 mudane waa ka aamustay. Goluhuna wixii wax kasta dee cod baa lagu kala baxaayo, codka meeshii loo badan yahay baa la aadaa. Sidaas darteed muddo 10 cishaa baynu siinaynaa, golahana waa loo qaybinaya xeerka labaad akhriska labaad kusoo sameeyaan. Wax diidayaana ma jiraan inay isku soo akhriyaan. Mudanayaal, waxaynu akhrinaynaa xeerka shaqaalaha dowladda Puntland soo gudbintiisa insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa xogayaha.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo ansixin wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland 1dii Sebteembar 2022. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Mudanayaal, miisaaniyaddu waa dastuuri inay berri golaha la hor keeno. Sidaas awgeed, maadaama qodobka aan dib u dhigannay oo aan ku wareejinay guddiga inaynu soo horumarsano berri la hor keeno miisaaniyadda golaha la hor keeno waa dastuuri, laakiin aan isla qaadanno in berri golaha la hor keeno insha Allah. Mudanayaal, yaa qaba miisaaniyadda dowladda 2023 golaha la hor keeno? Yaa ka aamusay? Yaa diiday mudanayaal? 34 ogol berri in miisaaniyadda golaha lasoo hormariyo la keeno, maadaama ajandaha gadaal kaga jirtay, 13 kaga jirtay. Diidma ma jirto, aamusku waa hal.
Sidaasaa codkii ku dhan yahay. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Berri golaha waxaa la hor keeni doonaa miisaaniyaddii oo laga hor akhrin doonaa. Guddigana waxaan u rajaynayaa insha Allah muddada 10-ka cishaha xeerarka gacanta ku haya inay shaqo fiican soo qabtaan, cid walba oo ay khusayso oo qayb ka noqonayana lagala tashado xeerka loo bandhigo. Aad iyo aad baan runtii ugu rajo weynaa inay muddadaas kaga soo dhalalaan shaqada loo igmaday. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Insha Allah maantana kulankii intaasuu noogu xiran yahay. Fadhigu maanta waa inoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin.